In magaaladan laga nadiifiyo hub aan sharci ahayn. Runtii Macalin Mahdi waa ugu hambalaynaynaa iyo gobernatooraha. Magaaladan waxay u baahan tahay in laga nadiifiyo. Adduunka caasimada hub sharci darraa u yaalla ma jirto. Marka waxaa la rabaa in siyaasadda ay noqoto siyaasa madaniya, lagu wada hadlo, laysku qabsado, ha laysku mucaarado, ha lagu doodo, ha laysku radiyo, laakiin hub waa inuu gacan dowla ku jiro. Adduunka oo dhan qawaaniintu saasay leedahay. Waxaan ognahay qiimaha ay ku fadhido, maaragtay, qiimaha ay ku fadhido nadaafaddu, ay ugu fadhido horumarinta bulshada iyo horumarinta diintaba. Nadaafadu waa rukni asaasi ah oo iyo shardi asaasi ah oo ka mid ah arkaanta iyo shuruudda cibaadada Ilahay lagu aqbalo. Waad ogtihiin, qof aan daahir ahayn salaad lagama aqbalo, qof aan nadiif ahayn xaj lagama aqbalo, wax laga aqbalo ma jiraan. Xataa niyada oo wax walba ku ansaxaan waxay u baahan tahay inay ay nadaafad ay haysato, nadiif tahay. Marka nadaafada islaamku waxaa la yidhahdaa mararka qaarkoodba waxa waayeba haddii lasoo koobo waa dahaaratu alqalbi wa dahaaratu albadan, ama aldaahir walbaatin, in uu daahirka qofka ama mujtamacaadka daahirkoodana uu nadiifiyo, mujtamacaadka baatinkooda oo caqiidadii iyo iimaaniyaadkana uu nadiifiyo. Marka waa wax aad u qiimo badan arrinta maanta mashruuca weyn oo guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho uu maanta halkan ku saxiixay. Waa mashruuc boqolaalka sane soo socda Soomaaliya anfici doona oo loo aayo oo aad u qiimo badan. Waan ugu hambalyaynaynaa guddoomiyaha. Waxay ka mid tahay injaazaadkiisa iyo guulaha isdabajooga runtii oo uu ku tallaabsaday muddadii sanadka aduu joogo gobolkan. Waa horey sidaan ugu sheegnay maalintii maarata xilka uu la wareegayey, waa fure meelo badan fura. Doctor Xasan waa sharci yaqaan, waa culimo diineed, waa jenaraal ciidan oo amniga aada u soo bartay, waa dhinaca kaleetana nin bulshada aada ugu dhex jira. Marka waa qayb ka mid a horumarinta bulshada, haddii laamiyaashii iyo qaybihii kale kala duduwanaayo horumarinta magaalada iyo shuruuc fara badan oo qaarkood halkaan ka qayb galnay oo sharciga uu ka mid yahay caqaaraadka ama maaragtay guryaha dabaqyada iyo shuruucdii loogu talagalay in lagu kala iibsado iyo wax lamid ah. Maantana waa mid kale aan u joognaa aad u qiimo badan oo aad u weyn isaguna. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo, walaalayaal, marxalad waxaan joognaa dowladda Soomaaliya, annagoo haddaan golaha culammada Soomaaliyeed nahayna aan isha ku hayno, markastana mas-uuliyiinta qaranka aan la wadaagno ama aan garab ugu nahay. Soomaaliya marxala mifsaliya waxa la yidhahdo carabiga, ama marxalad kala guur oo aad u xasaasiya ayay maraysaa xilligan. Marka waxaa wax lagu kaashadaa nadaafadda. Nadaafaddu waa asaasi ayay u tahay. Nadaafaddana waxaa laga wadaa way baaxad weyntahay nadaafaddu. Maanta mashruucan horteenna yaalla oo dhinac kasta oo nolosha taabanaya, saad og tihiin, oo caafimaadkii taabanaya, oo quruxdii taabanaya magaalada, oo magaca dowladnimada taabanaya, oo dalkan maalgashi inuu helo taabanaya, oo amnigii taabanaya, meel kasta taabanaya. Sidaas ayuu maanta loo baahan yahay in dalkan laga nadiifiyo wax kasta oo caqabad ku ah. Ilaahay subxana wa tacala qur-aanka wuxuu ku leeyahay magaalooyinka markuu ka hadlaayey: baldatun dayibatun wa rabbun ghafuur, Suuratu Saba. Magaalo quruxsan oo habaysan oo aamin ah oo nadiif ah iyo Rabbi oo dembi dhaaf badan oo addoomankiisu intay u hoggaansameen oo dembi dhaaf weydiisteen oo dembi dhaafayo. Annaga maanta magaaladaasaan u baahannahay oo nadiifka ah. Nabiguna sala Allahu calayh wasalam nadaafadda wuxuu ku daray magaalooyinka in la nadiifiyo shucab uliimaan. Waad ogtihiin, waxaa ka mid a shucbooyinka iimaanka oo 70 ama 60 gaaraya xadiidka saxiixa, imaadatu ladaa can idariiqi, in qashinka ama wax kastoo qofka dhibaayo jidka laga qaado. Maantana mashruucan u fadhino waa imaadatu ladaa can idariiqi, waa jidka ama magaaladan bilicdeedii qashinka yaalla in la nadiifiyo oo hab casriga loo nidaamiyo. Waxaan rabnaa, guddoomiye iyo mas-uuliyiinta garbahaaga fadhida, magaaladan nadaafadeeda in heer qaran laysaga kaashado oo bulshada Soomaaliyeed, annaguna golaha culimmada annagoo waxaan ugu yeeraynaa inay gobolka Banaadir ku garab istaagto. Ganacsatada waa fadhidaa, qaybaha kala duwan, qoysaska, dhammaan mujtamaca. Waxaa daraja waa degab leysar sidaa la yidhi. Haddaan nadaafadda loo wada guntan, gobolka Banaadir keligiisa waxma qaban karo, leanna gobolku waa hoggaankii bulshadan caasimadda ee ma ahan asagu inuu keligiis inta bilaabo aayadda inta bilaabo asagoo uu soo horinayo maaha. Marka waa in lagu garab istaagaa, waana in sharcigaas horteen laga akhriya maanta loo hoggaansamaa. Bahda garsoorkana waxaan rajaynaynaa inay dowr weyn ka qaadato, maadaama ayagu ay yihiin dadka ilaalinaya sharciga oo dadka lagu xakameeyo in loo hoggaamiyo inay shuruucdooda ay fuliyaan. Waxaan uga baxayaa, nadaafadda waxay u baahan tahay oo nadaafadda ka mid a in magaaladan laga nadiifiyo hub aan sharci ahayn. Runtii Macalin Mahdi waa ugu hambalaynaynaa iyo gobernatooraha. Magaaladan waxay u baahan tahay in laga nadiifiyo. Adduunka caasimada Hub sharci darraa u yaalla ma jirto. Marka waxaa la rabaa in siyaasadda ay noqoto siyaasa madaniya, lagu wada hadlo, laysku qabsado, ha laysku mucaarado, ha lagu doodo, ha laysku radiyo, laakiin hub waa inuu gacan dowla ku jiro. Adduunka oo dhan qawaaniintu saasay leedahay. Sharciga ragga yaqaan waa soo barta, waa joogaan. Waxa waaye, waxaa la yidhaha sulda markii la tacriifinaya, suldadu hiya alatii taxtakiru silaaxa, ayada ayaa qadaha iyo silaaxa iyo garsoorka fulintiisa ayada ayuu u xiran yahay. Cid kaloo awoodi karta ma jirto dhinaceeda inay ka gasho. Qodobkaas qodob muhiima waaye. Nadaafaddu waa la mid. Waxaa kaloo la rabaa magaalada in laga nadiifiyo daroogada iyo waxyaabaha maandooriyaasha ah, oo la rabo in agaasinka qaybta reer bulshada uu juhdi badan geliyo arrintaas. Annaguna culummada haddaana garabkiisaan nahay, booliskuna waa diyaar saan rajaynaayo, oo isaguna waa inuu qaybtiisa ka qaato. Magaaladan inta ay jirto daroogo iyo maandooriyaal iyo qashin oo dhallinyarada lagu baabi'inayo, amnina ma imaanayo, nadaafana ma imaanayso. Ugu dambayn, waxaa kaloo lagama maarmaana oo daruuri ah, maanta dalka midnimadiisa khatar ku jirta. Waa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu garab istaaga dalka midayntiisa iyo iskoyntiisa dalka. Doodaha siyaasadda mandhalayskaana aan dadka dalka khatar lagu gelin. Dalku wuxuu u baahan yahay marxaladdan isku duubni in lagu ilaaliyo, sida 24 loogu ilaaliyey badda Soomaaliya lagu difaaca isku duubni. Maanta siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo muxaafid iyo mucaarad waxaan rabnaa inay miiska inta wada fadhiistaan iyo bayaan cad ka soo saaraan midnimada dalku inay tahay muqadas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.